Sababaha halkan waxaa weeyaan waxaa qayb ka ah inaan dhiirigeliyo, garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka shacabka halyeeyada u istaagay inay sharafkooda iyo cirdigooda ay dhowraan, ay difaacdaan dadka Soomaaliyeedna ay ka dulqaadaan heeryaha argagixisada dhibaatada badan sanadaha badan ee ku hayay. Normally markii la joogo xaalad dagaal iyo maaragtay dadku macnaha inta badan lama ogaado lamana sheego goobta aan ku suganahay iyo ciidamadeena inta ay leeyihiin intaba. Marka taas waxaan u doonaya maaragtay xaalad military.
Waa tah marka howlgalka hadda intuu ka socdaa?
Howlgalkeenu wuxuu ku wajahan yahay gobollada Galmudugta Bari, khaasatan labada degmo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhowr iyo toban tuulo oo dad ahaan iyo qoys ahaan iyo beel ahaanba aan ku degannahay. Maadaama la yidhi howlgallada waxaa qayb ka ah oo hoggaaminaya dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo macnaheedu tahay dadku loogu hormari loogu daray inay ayagu howlgallada ay qayb ka noqdaan, waa inay ayagu tilmaamaan ee sheegaan dadka shacabka ah kuwa dulman oo aan shabaabka ahayn iyo kuwa ka mid ah argixisada. Marka howlgalladii meel fiican bay wax noo marayaan insha allahu. Inta hadda aan bilownay howlgalkana guulo fiican baa gaarnay, waxaana rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaan gaarno hadafkeena maalmahan soo xiga.
Bal waxaad war naga siisaa, maadaama inta badan gobolada dalka ay ka jiraan abaaro, halka aad ku sugan tahaan dadka shacabka ee joogo iyo xaaladooda guud.
Aniga uma dheeri degmada Wabxo, uma dheeri runtii. In hadda aan soo marnay waxaan la kulmaynay abaaro iyo hanfi iyo dabeelo iyo runtii dhul roobku aad u macnaha ugu daahay. Marka dadka aan sii marnayna runtii waxay sheegeen in colaado iyo abaaro labadaba ay halakeeyeen. Waa dad u baahan runtii gacan dowladnimo, sida ay ballan qaadeen dowladduna. Waxay dhaheen goobaha la qabto waxaan doonaynaa inaan gaarsiino daawo iyo cunto. Dadkii aan sii marnayna runtii waa u sheegnay, waxay ahayeen shacab runtii diidan sharciga argixisada ay ku hayaan. Dad waxay ahaayeen niyad fiican, dad waxay ahaayeen u bukan nidaamka dowliga ah. Annaga waxaa u sheegnay inay dhowaan ay heli doonaan gacan dowladda insha allah.
Waa tahay, ilaa intee rabtaan marka inaad gaartaan?
Anigu horta ma istaagayno ilaa iyo horta aan ka xoreyno dhulka. Anigu runtii markii aan ciidamada aan la socdo, nin hadda anigu dee ciidana ma ihi, laakiin waxaan ahay nin siyaasi ah oo runtii go'aan qaatay in dadkiisa xaaladda ay ku jiraan oo macnaha la qaybsado. Waan awoodaa maanta inaan joogo magaalada Muqdisho oo guri mukeyfa iyo baabuur aan kelin xafada aan wato, laakiin waxaan jeclaystay in dadka mar walba xaaladda ay ku sugan yihiin in lala qaybsado. Marka anigu go'aankaas baa soo qaatay. Ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysana hadafkeenu waxaa weeyaan inaan dadka aan ka dulqaadno sharciga diinta looga been sheegay ay nimankaan ummadda ku dhibaateeyeen insha allah.
Waa taha, waxaad sheegtay in aad tahay siyaasi laakiin aadan ahayn ciidan. Marka laga soo tago adigoo siyaasiya oo ciidankaasi la socdo, ma jiraan siyaasiyiin kale oo kasoo jeedo Ceelbuur oo adiga kula socdo?
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalida waxay tirahdaa keligeeda fool ma dhaqdo. Baandheere keligiis iyo ciidanka uu wado wax ay ayagu ay qaban karaan oo gooni ah ma jirto haddii aanan gacan ayna helin, gacan siyaasadeed iyo gacan maaliyadeed iyo gacan taageero. Dadka ulashiya deegaankaasi labada degmo ee Galhareer iyo Ceelbuur iyo 11-da tuulo waxay diyaar u yihiin dhammaantood oo afkooda aan ka hayaa oo aan ku ballanay inta aanan soo bixin aan shirar kala duwan qaadanay inay dhammaantood hadafkeena u yahay isku duubni iyo midnimo, dadkeena ka haray dowladnimada, dadkeena muddada 15-ka sanaha ku jira dhibaatada inaan ka dul qaadno. Runtii annaga siyaasi iyo ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kale Oo qabiilka beesha Mursade ay ka kooban yihiin. Go'aankeena waa kaa, hadafkeena waa mid. Maya, dagaalka waa bilownaba se lagu gaaray Wabxa iyo erideeda.
Waa ta.
Anagu ma diyaarada ku raacnay? Maya, dagaalka waa bilownay, gobolka Hiiraana ka bilownay oo ah runtii gobolka oo kacdoonka ka cortay, ammaanna mudan reer Hiiraan, si fiicanna waa noo soo dhaweeyeen. Inaan ciidamadeena iyo gaadiidkeena iyo hubkeena ay dhex maraanna way ogolaadeen. Dadkaasaan runtii ayaan soo dhex marnay. Haddana waxaan u dhownahay xadkeena, xadka aan ka gelinay, xadka kala bara labada beel Xawaadle iyo Mursada.
Waa ta. Ugu dambeyn, fariinta ama baaqa aad u dirayso dowladda iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhageysanayo maxay yihiin?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin, dowladdana waxaan u dirayaa fariin kale. Shacabka waxaan leeyahay, waxaa la joogaa maalintii shabaabka la ceebtiri lahaa oo xukunkooda iyo maamulkooda oo meesha ka bixi lahaa. Waxaa alla mahadiyeysa in Soomaaliya gees iyo gees walba oo Soomaali joogtay ay u adkaysan waayeen dhibaatada soo jireenka ah, kacdoonna oo ka bilowday dalka dacaladiisa meel kasta oo ay Soomaali joogto. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ha laga faa'iidaysto kacdoonkaa cortay, qof walba meesha uu joogo ha ka istaago, dhaxda aan u xiranno inaan iska saarno nimankan cadowga ah. Dowladdana waxaan leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerka way ku mahadsan yihiin dagaalkii ay noo iclaamiyeen, annagana waa qaadanay, laakiin ayana waxaa laga doonayaa gurmad aana kala har lahayn. Waxaa laga doonayaa raashin, waxaa laga doonayaa daawo, waxaa laga doonayaa inay ciidamada militariga wax walba oo askari u baahan yahay inay nala garab istaagaan. Insha Allahu annagoo kaashanayna dadkeenna iyo Allaha weyn oo waaxidka ah, dad waxaana muslimiina oo la dulmay oo xaqooda ku dagaalamaya, xaqeenna waa gaaraynaa. Dowladda iyo shacabkeena waxaan